Ururka Kaahna wixii uu ka helayo baddaasaa cagaha la wadagelinaya, galaanka la wadanaya, wixii uu ka helo ka qaadanaya. Laakiin annaga waajibkayga waxa weyn ururnimona waan ku tartamaynaa, madaxweynenimona waan wada dhisanaynaa.
Waa laysu badheedhay.
Waa kaleer weeyaan mayla tahay. Ree Awdalna laguma qaldi karo. Madaxweynahana kaasaa laga dhigaa, ururkana kaasaa laga dhigaa, laguma qaldi karo. Ururka waa laba urur oo tartamaya, xisbi iyo urur tartamaya weeyaan. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay doortaan oo u istaagaan iyagoo Somaliland u hiilinaya musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isku lifaaqan, labada codna la wada siiyo xisbiga iyo musharaxiisa, si loogula xisaabtamo la yidhaahdo shalay codkii musharaxnimo iyo kii ururnimo ee xisbinimoba waanu ku siinee, waxaanu kaa rabnaa inaan doo qabto waxaayo waxaa annaguna aan ugu doodno. Gaar ahaan bulshada inta codaynaysa maanta aan Boorama joogo, gobolka Awdal, waxaan ugu baaqayaa xisbiga Waddani bay maanta danteenu ku jirtaa. Gobolka Awdal dantiisu maanta waxay ku jirtaa xisbiga Waddani.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawateen afhayeenka xisbiga Waddani Maxamed Faarax Cabdi oo ka hadlayay magaalada Boorame. Waxaan u malaynayaa hadalkiisa inaad si wanaagsan u dhuuxdeen. Afhayeenka Maxamed Faarax Cabdi waxa uu soo afjaray wixii ka dhacay 4tii bishan Hotel Mansoor Hargeysa. Waxa uu waxba kama jiraan ka dhigay iskaafkii isku tallaa ee Kaahiya Waddani. Waxa uu inoo sheegay wixii meesha ka dhacay inay ahaayeen salaan aan niyaha niye ahayn gacmaha laysa saaraayo. Alla maxaanu wax ogeyn, alla maxaanu wax arkaynaa, alla maxaa dhallinyaro iyo haween la lugoynaya. Arrintaas waxay soo afjartay hadalkaa afhayeenku maanta uu Maxamed Faarax Cabdi ee gobolka Awdal magaala madaxdiisa Boorame u tegey ee uu bulshadii reer Awdal uga dhex sheegay reer Boorame, ee uu yiri reer Boorame laguma siri karo, lagumana khaldi karo, loomana hoosgelin karo. Waddanina Cirana madaxweynaha si ugu codeeya, Kaahna xisbinimo ugu codeeya, waa waxba kama jiraan buu yidhi. Ninkii boodboodayey maxaa magaciisa awal? Maxamed Cabiib, ninkii Mansuur ka dhex boodboodayey ee lahaa Kaahna codka siiya reer Awdalow, maxaa la yidhahdaa, Cirana madaxweynenimada siiya, wixiisi ninkanaa soo afjaray, waana la diray oo wuxuu ku tegey meesha hawl loo diray buu ku tegey. Daawadayaal, bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, horta waxaan ka xumahay nimankan powerka isku ereryanaya. Iyagu every single day waxa weeyaan political movement bay sameynayaanoo waxbay isku afgaranayaanoo haddana waxbay isku diidayaanoo waa kala yaacayaanoo waa isku soo noqonayaanoo. Laakiin aad waxaan uga xumahay dhalinyaro badanoo Burco, Ceerigaabo ilaa Berbere laga soo raray oo maalintii Rooti Mansuur lagu soo camiray, qaarkood goobtii baa lagaga dhaqaaqay oo ay nool ay Burco ugu noqdaan doondoonayeen. Ma garanayo magaalooyinka kale, laakiin kolley xidhiidhka laygala soo sameeyey, hebel baanu amba bixinaynaa iyo inantii heblaayaanu amba bixinaynaa. Hargeysa laygala soo hadlay, dhalinyaro Burco ka yimi bay ahaayeen. Nimankii ay isu soo lugooyeen ee basaska u soo fuuleen ee haddii Eebba ka dhigo magaalada dartood ugu nool beeleena, saacad gudahood bay ku kala dhaqaaqeen. Isla daqiiqadii way iska daba jawaabeen. Xallaale waxay ku wada socdeen baan jirin, wax lagu heshiiyey baan jirin. Nin walba dan buu watay, dantiisiina markii dambe laysla egeegay, nin walba wuxuu yidhi adaa dhacan. Dabadeeto nin walba dib buu ka hadlay.
Waa arkayseenoo Ciro iyo Cabdi iyo Xirsi oo intaasoo sanadoo soo wada socday baa goob shalayto isugu jawaabayay, oo Cirana lahaa musharax waxaan ahay Kaah iyo Waddani waana u musharaxa, ee Xirsina lahaa Waddani buu musharax u yahay, ee wax isbahaysi la yidhaha ma jiraan. Afhayeenkan maanta tegey Booramana afkii guddoomiyaha xisbiga Waddani buu ku hadlayay oo waa aragtaa. Meesha waxaa ka baxay wax heshiis la yidhahdaa inuu jiray, total waa ka baxay. Labadii wada socday ee markii horeba bulshada reer Somaliland ay waswaas fara badan ka qabtay oo aanay qarankan kuba aaminteen, laba ururkaa iyo xisbigaa isu tegey oo ilaa iyo maalintii dagaalka shisheeye ee Somaliland lagu soo qaaday inagu bilaabmay iyagu la safnaa dhinaca kale oo kulliba bulshada ay ka soo taagneyd, iyagii baa isla bolitiigaya imika. Saasoo ay tahay baa waxaa sugaya sagaal urur oo kale oo iyaga ageyniska ah iyo laba xisbi oo kale iyaga ageyniska ah. Labadoodii qudha isu tegeyna waa kuwa isku bilaabaya imika isla bolitiigaya. Marka waxaan idiin sheegaynaa bulshooy, waxaan in badan baanu annaku ay noo muuqatay situationkani. Iyaga laftoona sumcad ahaan waxa qaranka dhexdiisa u yaallan waan la socnaa, oo inaanay kolleyba meel ka soo baxayna way muuqataa. Iminkana waa kuwa iyaga isla sii hadhay, isla bolitiga, iyagoo aanay isi soo gaadhin isbahaysiga sagaalka urura kale iyo labada xisbiye kale. Labada xisbiye kale, sagaalka urur midba in kalea la bahoobi doonta. Ciidda oo dhaqaaqday baa isla bahoobi doona oo magaranaysa isbahaysi samaysan doona. Waa imika waxay taagan tahay qaranka difaaciisay taagan tahay, yaa qaranka u dana bay taagan tahay. Faysal Cali Waraabe waa kaa maanta ciidamada la jooga, sharaf iyo karaamo kula jooga, maalin kamay ag wareegin iyagu. Xirsi iyo Maxamed Xaashaa beri SSB u tegayoo maalintaana way soo kala furfureen. Waxay idhaahdeen, maxaa cadowga hortaagantihin ee ka faa'iidaysaa? Yacni dhallinyaro deegaankoodii iyo dalkoodii difaacanayaba intay u tageen waxay ku yidhaahdeen, halkanna xabad baa la fadhidaan, inanka Gabiila joogaana maxaa la yidhaahdaa, qalin iyo warqad buu sitaa. Waxay rabeen intay soo banneeyaan in dabeetana deegaankooda iyo dhulkoodaba la qaato, cadowga ay la doonayaan u shaqeeyaanna u qaato, ila iyagu cadowgay u shaqeeyaan. Halkaasaa damiir xumadu ka gaadhay. Faysale dawooyin buu u geeyaa, wuu dhiirigeliyaa, wuu dhisaa, wuxuu yidhaahdaa difaac qaran baa ku jirtaan, difaac deegaan baa ku jirtaan, waa laydin soo weeraray, cadow baa isukii soo bahaystay, guntiga dhiisha ka adkeeyay buu ku yidhahdaa. Iyana intay u tageen bay ku yidhahdeen, bilaash baa halkan u fadhidaa, inanka ilaa Hargeysa joogaana biyo macaan baa Hargeysa ku cabaa. War ma wax nin furin ku jira oo cadow hortaagan qabyaalad iyo saqajaannimo looga sheekeeyaabaa? Ilaah baa idinku dhaarshay. Halkuu odhan lahaa guntiga dhiisha ka adkeeya, waa aragteen cadow baa dul fadhiya. Ka Gabiila joogay, ka Boorama jooga, maalintii cadow dul fadhiista dee saas buu ahaanaya. Ka nasiibka iyo waqtigaa halkaa dhigay oo deegaankiisii ka dhigay, ku kale oo deegaankiisii cadaawadi la soo kulantaana saasunbuu maxaa la yidhahdaa, dee maalintiisa qoriga u sidanaya. Halkay niyadda u dhisi lahaayeen waxaasay ula tageen. Faysalla waa kaa dhisaya, alxamdulilah. Markaa nimankan markii horeba iyadoo horta qarannimadii ay meel iska dhigeen oo Somaliland oo dhibi ka soo horjeeday bay maanta iyagii saa isla bolitiigayaan oo iyagu lugta is hayaan. Mucaaradna iyaga isugu filan, waayo mid weliba wuxuu doonayaa inuu isagu noolaado oo midna midka kale nolol uma ogola. Inta mid waliba midka kale noloshiisa duulaanka ku yahayna meelay gaarayaan iyo waxay ku heshiinayaan iyo waxay ku wada socon doonaan midna ma jiro. Waxay la tahay markaa dhallinyarada lala gooyey. Waxaan xasuustaa 20-eeyo sano ka hor, 2003gii bay ahayd, ayaa anigoo de sidaa maxaa la yidhaahdaa jeebkayga iyo lacagtayda iyo weliba berigaa adduunkuna waa yaraa, de inta adduunkayga qaada baan la tegi jiray, siyaasiyiinta la dhinac carari jiray. Markaasaan inagu yidhi aad uu maxaa la yidhaha aan maanta ugaga mahadnaqayo, inkastoo aanan warkii qaadanin oo dee aan dhaqaalahaygii iyo waqtigaygiiba ku dhameeyey, laakiin maalinta haddaan qaadan lahaa wax badan ayaan dee oo aanan yacni markaa dareensanayn baan maanta dee bartay. Wuxuu yidhi nimankani Dantooda dadka ku gaadhaan. Berri marka ay, maxaa la yidhahdaa, guulaystaanna lama kuma yaqaanin, cid kuugu dhowaan ku aqoonin. Marka waqti badan ha iskaga luminin. Midna waa kuu sheegayaa buu yidhi, kuwa ugu dabayaaca badan marka hore ee la bolitiiga ee la dhinta ayuu ninku markuu meel gaadho iska fogeeyaa. Mid kale oo aan maalin waqti gashanin ayuunbaad arkaysaa albaabka madaxtooyada kasii raacay. Marka kolleyba haddii bahashan hunguri kaa haya buu yidhi, waqti ha iska gelinay, albaabka madaxtooyada kusii sug. Adaa uga nasiib badnaanaya, adaa lagaa jeclaanaya. Ka saacadda ugu dambeeya, maxaa la yidhaha, raaca ayay ka jecel yihiin buu yidhi kii maalin kii ilaa weligii daba socday. Waayo kaasi wuu u mana sheeganaya, wuxuu qoraya waa aniga halkaa kula maray, waa aniga sidan maba amri karaya buu yidhi. Nin wixii lale wuu u qaadanaya, laakiin kan wuu amraya, wuxuu ku war shalan anaa kusoo kaxaysta shalay sharaab buu ku odhanaya. Waa midhka ay ka siman yihiin siyaasiyiintu. Waxaa ogaataan sida ugu daba dhimataan ee ugu daba qaylinaysaan idinma yaqaanaan maalintay dantooda gaadhaan. Kaan waxaa idinkula talin lahaa, waxaa ka fikirtaan in aad ka fikirtaan yaa dalka dano ah, yaa idinka mustaqbalkiina dano ah. Ninka leeyahay Faysal Cali Waraabe markuu qurbaan noogu yimaado wuxuu nagala sheekaystaa, yacni hamigiisa waxaad dareemaysaa nin dhallinyarada wax la jecel inuu yahay, nin dalka horumar wax la jecel inuu yahay, nin had iyo jeer ka fekeraya. Waxa odhanaya, maxaa uga faa'iideyn weydeen magaaladan aad degan tihiin iyo magaalo heble maxay isugu xidhi weydeen oo Somaliland? Yacni Birmingham haddaad joogtaan waa caasimadii labaad, caasimadda labaad ee Somaliland ee Burco friend isuga dhiga, dhakhaatiirtu dhakhaatiirta ha caawiso, maxaa la yidhahdaa, debdemisku debdemiska ha caawiyo, golaha deegaanku golaha deegaanka ha caawiyo. Yani sidaa saas uga fikiraa. Wuxuu ka fikiraa si dadku dhalinyaradu iskuullada waxbarasho bilaash u heli lahayn. Waana la heli karaa, waayo hantidan aad aragteen ee millions millionaire-ka laga noqday iskuullada free waxbarasho waa lagu heli karaa. Laakiin meeshan waa loo soo boob tagaa uunoo in uu soo boob tagun basaa u wareegaalaysanaysa. Haddii laga fikiro yaa dan idiin ah, wax badan baa la gaari lahaa. Marka kolley baan waxaan idinkula talinayaa dhalinyarada, war waa aragtaan oo maalin heshiis waxba kuma aha, power bay isku eryanayaan, dan qaran uma socdaan, waa kuwa iyaga isla bolitiigaya, halkaasayna ku baaba'aysaa. Ha ku daba lumina. At least hadday Kulmiye tahay iyo hadday Wici tahay iyo hadday Wadani tahayba, intaa ka fikirtaan ka baaraan degtaan, waxay tiraan tol iyo dan idin ah, idinkoo guryihiina jooga, idinkoo aan waqti iska lumin, waayo cod baa leedihiin. Codkiina maalinta loo baahdo uun bixiya. Waxaan kale iyo huuhaadan iyo isdabaguurkan iyo isdabayaacan iyo marba meel inta basas laydinku gura laydinkaga dhaqaaqayo, waar ka waantooba kana fakera. Oo weliba midhka aan idinkula dardaarma waxa weeye, xisbigu doonaha ahaado. Two times baan anigu maxaa la yidhahdaa, ninka yidhaha Daahir Riyaal waa la kaambeyn garayay. Wax xisbi la yidhaahdo iyo milgo iyo maamuus xisbigaa iiga dambeeyo anuu aan helin ma jirin. Dalka markaan imaado, wallaahi bilaahi tallaahi, markaan Somaliland imaado wasiiruu u xilsaari jiray casimaadda dowlad jiray, Cabdiraxmaan hala soo dhaweeyey, because xisbigu abaal ku leeyahay. Yacni haybad baan ku lahaa oo qiimaan ku lahaa, nin dareemaya buu ahaa dadka inta ay isku xisbi ahaayeen. Wixii ka dambeeyey wax allaalay wax Siilaanyo iyo Muuse Bixiba waa la kaambeyn gareeyey. Waan markaana, maxaa la yidhahdaa, markii ugu horreysay aan arkay situationkooda iyo kuwii, maxaa la yidhahdaa, sidaa aan u daba cararaynay siday bulshadii ula dhaqmeen, waxaan garanay uun war bal maxaa marba kalebaa dalka dan u ah uun inaan ka fikirna bes. Codkayga un inaan siiyo maalin walba meeshaan oo arko dan. Waa laga yaabaa maanta Waddani iyo Kulmiya inay ii sinaan lahaayeen oo aan isla keebaad codka siisaa, because anu midna dan kama rabo, midna xilli kama rabo, midna xoola kama rabo. Laakiin waxaanan maanta Waddani uga fikeri karin waxa uu yahay baan bartay isaga iyo kooxda joogtaaba. Dabeetana inaan maanta ka fikiro talow Faysal Cali Waraabe ee codka siisaa mise waxaad siisaa Muuse Biixi, dee dan qaran baan ka fikiraya. Kuwani dan qaran maaha, waan ogaaday waxay yihiinba. Marka iminkan waxaan taaganay halkii aan odhan lahaa war talow keebaad codka siisaa, labadaas midun baana codka siinaya, waa khasab haddii aan noolaado insha Allah. Haddii alka cod bixiyana waa ah, waan haystaa kaarkayga codeen. Aniga intayga tala qaataana sidaa qorshahaas baan ku jirnaa oo ballaangaraynayna. Laakiin daba orod iyo, maxaa la yidhaha, deeba ka dhigo marba nin dantiisa wataa meel ha kugu guurayo, waxaa waa laga baxay. Idina ka tashada oo weliba dadkiina aqoonta leh, jaamacadaa dhigateen, reeraa idinku tabcay, maxaa la yidhaha, iskuullaa ka soo baxdeen, Nin aan secondary hadduu doono dhammaysanin baa raba maalinba inuu dhinac ku kaxaysto. Marka taana idina ka fikera oo cilmigiinna iyo caqligiina ha shaqeeyo, kana fikera cilmigiinan aad barateen yaa meel idinku gaarsiin karaa. Markaa ka fikera insha Allah. Dee wixiina waa aragtaanoo waa taa isla balatigta iyadii. Annagu waa arkayna waxaana waan la soconay. Reer Somaliland oo dina waa aragtaan. Nimankii umama baahnaba inaan awal de waxaan rabnay in codka lagu karbaashay rabnay oo reer Somaliland sida aanay kooxdaa ka badheedhay ilaa iyo maalintii inay cadowga u niikinaysay inaynu mar walba codkeena ka ilaalinaa baynu dee ku dadaalaynay. Laakiin iminka iyagaaba lugta isqabtay oo isla qayilay oo isu qayilay oo dabeetana waa kuwa iska wada daba hadlaya oo sheekadoodu waa dhamaatay. Waqti badan bayna nagaga lumi maayee, wixii kale dalka u dana sidii loo dhisi lahaa waa laga fikiray insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, mawduuceennii faallada Kaah iyo Waddaniyo isla bolitiigay intaa ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Intaan mar kale kulmi doonna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.